Mar haddiiba dadku ha hadlayaan oo laleeyahay waxbaa la weerarayaa iyo Dhulbahante dib ha loo weeraro, ciduu hiidku gaadhay iyo wixii meeshaa ka dhacay, dee reerkani waxba kamay gaadhin. De iyaga reerkan Habar Awal la leeyahay cidna kamay dhiman, maxaabiisna kama xidhna. Markaan hadalkaa leeyahay, hadalkaa markaan leeyahay waxa weeye shaashada garaaca. Hadalkaa markaan leeyahay Habar Awal cidna kamay dhiman, maxaabiisna kama xidhna, hiidna ma gaadhin. Waa sababtay markaa intay ciidankii iyo dadkii iyo dumarkii, agoomihii, caruurihii, dee magarasa aabayaashood meeshaa lagu laayey, qaarna lagu haysto magarasa xabsiyada. Waa sababta sacabka iyo soo dhaweynta iyo waa geesigii oo guun lahayntaa loo hayo. Soo maad garan? Laakiin dadka Oog degan ama Caynaba degan, dadka anugu waxaan ku tilmaama garan maayo. War dadka ma lacag baa la siiyey? Muuse gees ku sheegayaan oo godob lahayn oo caynkana. Muuse waa ku codaynaynaa, godob ma laha, Muuse waa nin wanaagsan. Muuse ninka inaa Faysal Cabdi Bootaan uu sababtiisu ku xidhan yahay miyaanu hayn mise kaa maaha? Reeraha qaar alximaaru wuxun baan maqli jira, alximaaru laa yastarix ilaa bilcasa. Dadka qaar baa waxaa la yidhi dadka dhibaateeyuun jecel ee magaranaysaa xanuun baa ku dhaca la dhaha syndrome. Qofka dhibaateeya iyo qofka magaranaysaa dhibka u geysta iyo qofka madaxa ka garaaca uu ku jeclaado. Muuse dadkani way u rigaysan yihin. Waa geesigii baa lagu leeyahay, calaamaanba caanaa lagu soo dhowey oo fardaa lagu soo dhowey oo ninkiiba wuxuu isu haystaaba nin aan dembiba gelinba. Muuse wuxuu isu haystaaba nin aan dembiba gelin, ciidan magaraysaa jebin, qalad samayn. Wixii hore oo dhan waxaa laga dhigay xalay dhalay inaanu Muuse waxaasoo dhan magaranaysaa aanu samayn. Weliba waxaa la leeyahay cod baan kugu daraynaa. Haddaba waxaan u sheegayaa nimankii mucaaradka ahaa, waryaa Hargeysa caawa waa in la galaa. Niyo may maqlaysaan? Hargeysa waa in caawa la galaa, kursigaas waa inaan ku fadhiisanaa. Waayo ninkaasi wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay ku dhaaranaynin. Waxa uu qorsheeyey dagaal aan barigaas magaranaysa ka dhaca oo weliba magaranaysa bila socda, bilo ayuu wadaya dagaalkaas. Soo maad garan? Intaa meeshaa joogtana waa lagu laynaya, waad arki doontaan. Soo maad garan? Markaa Muuse bari dagaal ayuu magaranaysa ugu badheeray. Dee Dhulbahantana aanu ma garanayo waxay sugayaan. Ninka inay caawa qabtaan bay ahayd, Nuux Taani maanta inay qabtaan bay ahayd. Dhulbahantana de waa seexday runta marka laga hadlayo. Ma fahamte? Dhulbahanta waxay isku haystaan xaflad ma dhiganaa 25-ka Ogos iyo waa la xoroobay iyo waryaa ka xorowdayna sheegaysaa. Marka xornimada ay sheegaysaa horta maxay tahay? Anigu waxaasaan la yaabanay niyo Dhulbahanta horta may waaliin. Waa la xoroobay qaar baan maqlayay la dee dad, inkastoo dad badan ay kasoo horjeedaan oo dowladda Khaatuma ay tiri waxaas waxba kama jiraan, haddana marka runta laga hadlayo waxaa jira qaar leh Dhulbahante xorriyad buu dareemayaa iyo xor baan wallahi darashaahan caadi u cabaynaa iyo maxay dadkaas yihiin? Waryaa ku gumaysan jira oo ku haysan jiray markaad leedahay shaahan laydha ku cabaya iyo magaranaysaa waa layga baxay iyo wallahi Laascaanood xor bay noqotay, wax noocaas. Kelmaddaa ha isticmaalina, kelmaddaas waa sharaf dhac weyn, waa colony maad ahayn adiga. Ciidanka siduu garaadka hadalka uu yidhi ayaa hadal qiimo weyn lahaa, Garaad Jaamac oo yidhi annaga is haysanay. Kelmadaasu qalad maaha. Ina Cambaashaa meesha joogay, dadkan ina Cambaashun baa haysto nin Dhulbahantaa, laakiin xornimaa la qaatay iyo laydh baa la helay iyo nacaw baa la jaqay. Arrimaha ina yeela, war arrimaha ka booda Dhulbahanto, iska wallahi iska ilaaliya Dhulbahante. Haddii laydinka maqlo idinka hore wallahi macaawa laydhan bi dibadda magaranaysaa laydhan ku qaylaynaa iyo laydh baanu jaqaynaa, waxaa iska ilaaliya. Dhulbahanta weligii xor buu ahaa, gumaysina ma gelin, kolina Ingiriis baan gumaysan Dhulbahantay. Dee qaar baa waxaa laysoo maqlays, qaar baa dee hadalladaasu in badan bay soo duulduulayaan dad oo macnaha weliba dumar iyo waxaan dee hadalka aan fahmaynba dumarka iyaga u qaban mayna, laakiin rag odayaalin qaar ayaad arkaysaa iyaguna arrintaa ku hadlay oo le waxbaa la gumaystay iyo Ilaahay baa naga dulqaaday, wax noocaas. Soo maad garan? Ina Cambaashaa meesha joogay, isagaa dadka magaranaysaa ee meesha ciidanka ku haystay, isagaa dee magaalada magaranaysaa awood ku haysto, ciidan dee dul dhigay. Laakiin cid magaranaysaa Dhulbaahante maqaaxi ku qabsanaysay iyo laydha u diidaysay ama habeenkii seexinaysay oo macnaha arrimaha noocaas ka booda. Waay aan ku soo noqdo markaa, waayo qodobkaa waan wacyigelin ahaan un baan idinku sheegayaa. 25-ka August waxa la yidhahaayo xornimo la qaatay iyo Freedom Day iyo waxaasoo dhan magaraysa forget about, iska ilow, waxaas waxba kama jiraan. Maalin xorriyada, maalinta Khaatuma la asaasay unba hala xuso.
Maalimaha la xusa, laakiin maalimahan kale o dhan ka booda. Way Muuse Juudaan baanu imanaya, Muuse Juudaan, Muuse Hantraab. Horta Muuse anigu xiniyahan meesha uu ka keenay baan garan lahay. Xiniyaha uu oog ku tegey ee waada maxay waada maxay Waadaamago miyahay, Waadaamago uu ku tegey ee uu Caynamo magarasa meeshaa ku marayo, anu ma fahmayo. Ninkani miyaanu Muuse Hoolayga fulayga ahaayne lixda xarun jiray? Siduu u baarqabeeya arrintaasa? Arrin ma garanaysaa, it's impossible and incredible. Wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Muuse Hooley xiniyaha halkuu ka keenay uu Dhulbahantay yar intaa ugu jiro? Waryaa, cadowga gudaha haddaad tihiin, ma maqlaysaa? Kolleyba cadowga gudahaynay oo kolleyba de cadow baa lagugu sheegaya ama yusraa lagugu sheegaya ama dawci ya kolleyba aabihi wasaatee, aabihi wase dagaalamayo kursiga qabsanaya noqo. Kolleyba aabihi wase lacaayayaa tahaye, kursigan bannaan ee caawa odaygii magaranaysaa ee madheerta ee Saylic dul fadhiyo ha laga kiciyo, kursigaan aan ku fadhiisano. Soo mad garan? Hargeysa caawa ciidan la geliyaa meesha, waynan qabsanaa. Kolleyba waa lagu caynaya, magaranaysaa, sharaf iyo karaamatona laguma hayo. Soo mad garan? Dhulbahantana waxaa leeyahay hadalkii oo fureen uu yidhi maalintii 25-kii August, maalintii ka horreysay ee ahayd kusoo dhirbaaxa. War idinkuna xaggaas Muuse de waa kaa idla joogay, soo dhirbaaxa ya halkaa Dhulbahantow dhirbaaxadaadii saac. Waxaan u malaynaya weliba Dhulbahante iyagu badanaa weerarka waxay sameeyaan shanta subaxnimay sameeyaan. Soo ma garan? Jimcihiina de waa aynu soo dhaafo, daraad buu ahaa, iska daraad buu ahaa jimcihiina. Markaa halis buu ku jiraa Muuse. Jimcihiina waa maalmihii jimcihiina waa lagu dhadhow yahay, 25-kii Augustna way soo dhowdahay. War ninkaa Nuux Taani la leeyahay qabta, odaygaas ma garanaysaa, Nuux Taani la leeyahay hareeraha ka gala, ma ordi karo, qabta ninkaas. Soo ma garan? Maxabuus ahaan u qabta ninkaas. Annaguna madaxtooyadan iyo meeshan baan ma garanaysaa gelaynaa, waayo anigu waxaan ogaaday wax doorasho oo Muuse uu qabanaya ma jirto. Waayo dee dagaal baa uu bari ka wadaa, waad fahmaysaa filinkiisa. Soo mad garan? Dagaalkaa haddii uu ka dhaco barina, doorasho weyna daysay. Isagaana habeenkii dhaweyd oo Burco ka hadlayey, markuu odayaashii la hadlayey, waxa uu yidhi haddii dagaal dhaco dee doorasho maba jiraysa, waa la isdifaacaya. Soo mad garan? Horta hadalkii Burco uu ka yidhi ayuu Muuse Hooley ama Muuse Juudaan wallaahi fulinaya oo bilaahi fulinaya, hadalkii buu fulinaya. Soo maad garan? Hadalkii uu habeenkii Burco kala ahaa ee WhatsAppka lahoos dhigay ee cajaladii laga soo duubay ee baraha bulshada meel walba aanu gelinay, Facebook iyo YouTube-ka meel walba taalla, cajaladii bal dib ugu noqo. Habeenkaa wuxuu lahaa de hadday wax yara dhacaanba, war hadday qush tiraahdo doorasho ma jirto ee dalkaa la difaacaya. Soo maad garan? Markaa ninkani wuu caddaystay oo dee deegaanadaa uu marayana kolley dee waa meelihii dee laisku haystay buu maraya, meelihii laisku hor fadhiyay buu maraya caawa. Markaa wuxuu rabaa inuu idhaahdo meesha ha la galo. Ceeri Gaabana wuxuu la doonanayaa dab buu la doonanaya. Soo ma garan? Ceeri Gaabo raggaa meeshaa degan waxaan leeyahay, warniyow ninkaas horta magaraysa Muuse waa arkaysaan, dagaal buu soo wadaa, ma rabno doorasho ayaa lasoo qoraya. War adigu hiyagaa tay meesha ka baxa idaa doorashadaas ruuxan nacaskaada weeg, doorasho ma rabnaad ku leed idinku heegay, doorasho ma rabtaan, waa la ogi, doorasho ma rabtaan. Marka waxa weeye ama doorasho raba ama ha rabina, horta waa laidin fadsiinaya, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya. Marka waxaa idiin sheegaya ninkaasi waxa uu goostay in uu magaranaysaay uu yidhaahdo Laascaanood baan dagaal ku qaadayaa, dagaalkaasna waa la wadayaa. Dhulbahantana waxaa laga rabaa markan inay dee magaranaysaa wax dhaylasadaan maaha, waayo ninkani ciidamo badanna waa kaxaystay. Habeenadan oo dhan ciidan baa lagu gurayay meesha, ciidan baa lagu sii gurayey. Intaan oog joogto qura maaha ciidanku. Soo ma garan? Habeenadan anigu xataa Etoobiyaan meesha inay ku jiraan waana malaynaya. Ciidamada Etoobiya way soo galeen, way ku jiraan. Oo ninkan Muuse dee xiniyaha caawa meeshaa ku hurdo uma malaynayo Muuse markuu ciidan uu malaa ilaa 8,000 ama 10,000 kolley waa wataa. Soo ma garan? Muuse waan aqaanaa fuleynimadiisa, iskuma hadlayn karo 2000 iyo waxaa iskuma hadlayn karo. Muuse oo caawa halkaa jooga hadda waa furantii oogaad garanaysaan. Soo ma garan? Dee oog sarinta iyo meesha kale maxay dhinaca, dee dhinaca kale waxaaba jooga, ma garanaysaa, ciidamadii jamaahiirtaa joogta. Marka waxa weeye Muuse oo halkaa gaadhay caawa, anigu waxaan aaminsanahay ciidamo Etoobiyaan wataa, ciidamo qalab situu wataa, Haddana dee diyaaraddii lahayd Ceerigaabay tagtaay oo way ka soo noqotaana aanu dee islehayn saacadaha ugu dambeeya ku baxso. Soo ma garan? Gumays buu joogaa, soo ma? Warniyow, meeshaa uu jooga ninkaasi horta ciidanna waa wataa, nimanna waa wataa. Marka waxaa laga doonayaa Dhulbahante, waxaa laga doonaya Dhulbahante, waxaa laga rabaa inay dee seexdaan maaha Dhulbahante. Soo maad garan? Muuse Hoole intaas oo sanaa, sanad buu ka maqnaa meeshaas. Sanad ba ugu dambeysay markay ciidanku soo jabeen inuu eriyada imaato. Caawana meeshii buu joogaa. Dhulbahantow, dee maxaa meesha la fadhidaan? Wax tusa dadka, ummadda tusa. Ya waxa weeye waa ina wax tusaan, wax tustaan oo Muuse Hooley ah hareeraha ka yaacdaan. Haddii kale, haddii aad sugta, maxay sugayeen baad tirahdeen? Haddii aad wax sugtaanna, dee markaa ma idinka in laydin qabtaa markaa rabtaan? Majeelka Madheera ayaa rabtaan in Dhulbahantow, majeelka Madheera ayaa rabtaa in laydinku guro? Weliba nimankan maxaabiistana uma naxaano, waad garanaysaane. Hadday ku qabtaan waad soo qabanaya kaadi. Rag badan baa saaran, waad soo qabanayso. Waay, shaashada garaaca. Waay, ma waxaad rabtaan jeelka Hargeysa Madheera? Maka Hargeysa laguma keenayo, Madheera toos loo geenaya wixii Dhulbahante la qabto. Dhulbahantow, wallaahi inaan been idiin sheegin. Weliba nimankan waxay taagan yihiin oo caawa WhatsAppadooda aan ka soo dhageystay meelaha qaar aan ku jiro, iyagoo oo leh turaale ma jiro, ma garanaysaay, wallahi wax dambe laysu turayaa ma jirto, waa la gumoobayaa, ma garanaysaay, waxaan loo turaya anugu garamaayo. In badan baan dadka u turnay, wax dambe laysu turayaa ma jirto, dagaalkani waa dagaal cadaawe ayay lahayn. Caawa dagaal cadaawa la qaadaya. Markaa dee ma dumarka iyo caruurta iyo meelaha carruurta dee meelaha lagu dili jiray, lagu gowraci jiray, ma dhaqanadii bay soo wadaan? Dagaal cadaawa la qaadaya, anu ma fahmaya waxay uga jeedaan. Soo ma garan? Waayo waxay aaminsan yihiin, ma garanaysaa, markii hore waa turaalaan samaynayoo shacab baan dee madaafiicda ka daynee, wixii lahayabaa lagu sii daayo oo magaalada, ma garanaysaa, dhulka halala simo oo maxaabiista waxaasuu ku xisaabtamaya. Dhulbahante markan hadday isdifaaci waayaan oo ay difaac adag weliba geli waayaan, waanu digaya anugu itixaadaaku, oy difaac adag geli waayaan oo ay dhayalsiga iska dayn waayaan, waxay noqonaysaa in maxaabiistoo dhan dee jeelka ama dheere la geeyo, maxaabiisaan loo qabto. Nimankana waa intay rabaan, ma fahanti? Oo macnaha ay dee dad qabtaan bay rabaan, dad ay qabtaan ay ku gorgortamaan, ay dhahdaan maxaabiistii halkaas intaasaanu hayna anaguba, waxaasay rabaan. Way waa xogta aan ka soo helay ay leeyihiin waxbaa loo turi jiray iyo dadkan u turnay iyo wallaahi haddii markii aynu berigii hore saa samayn lahayn wax noocaasi ka hadlayin. Waxaa la isku canaanayaa maxaa dad loo dili waayey oo berigii maxaa saa loo sameeyey, wax noocaas waa dhiig islaama weyn, laa yajuus. Meeshaan ku socoto hooyadaa ma laha. Iminka meeshan uu Muuse ku socdo ma isagaa iskale? Meeshan uu leeyahay dagaal baa lagu qaadaya, dagaalka ma dhammaan, dagaalkii ma dhammaanay, dee waxa weeye dagaal kala lagu qaadaya, ma isagaa iskale? Soo ma garan? Horta anigu waxaan aaminsanahay, waa sidaan anigu waan 100% aaminsanahay, horta xaqaa guulaysanaya. Ilahayna wuxuu leeyahay waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Horta xaqaa guulaysanaya. Waa soo qabanaya kaadiya. Dagaalkaasna markii hore 400 baa la qabtay. Waxaan aaminsanahay horta reerkii 4K waa ku soo qabanaysa, waa baldankaan soo qabtay, dad ban baa saaranay waaye.
Dee walaal, dagaalku haddii la qaado doorkii dhowey, dee nimankan oog baa ay ku joogsadeen iyo damiirkaa celiye. Dee doorkan inay Burco qabsanayaan baa dee aan hubaa, maadaama anigu Laascaanoodaan soo indhahaygana waxaan ku soo arkay wixii aan ku soo arkay anigu.
Waa gartay in Laascaanood ay haye.
Ninkan iyo naga qaba dee marba soo boodboodaya kuwii nagu qorantay.
Waaye kuwii muudgal, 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 shaashada la garaaca. Haye,